Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay geelu laba jir soo wadamar. Wax waliba xagga xidhiidhsanka da'da iyo koritaanka marka laga eego, laba jirkaa nooluhu waa soo wada maraa. Wixii aan ka hormarinba oo marka qadarku aanu gaarsiin laba jir mooyee, waxa kale dad iyo duunyaba waa soo wada maraan laba jirka. Kadibna waxay markaa u weynaadaanay u koraan ilaa halkii Ilaahay ugu talagalo oo da'ah. Xooluhuna inta aynu dhaqaan geela ugu cimri dheer baa la yidhaahdaayo, ilaa 40 buu gaadhaa. Dadka aadamigini waxaaba weeyaan ummaddeenna maxamediyadii waa ilaa 70. Mid mid inta badan wey, badankaa laga hadlayaa inta badan, laakiin dad 80 iyo 90 iyo 100ba gaaraa waa la helaa. Sheekadan la yidhaahdo geelu laba jir soo wadamar sheeka murtiyeed bay lahayd. Waxaa la yidhi beri baa nin nin u soo martiyey. Ha u soo martiye ee martida ninka muraad baa u weheliyey. Maxaa yeelay martidu labay u kala baxdaa: marti muraad leh iyo marti socoto ah oo habeen dhex ah ayay u kala baxdaa. Martida muraadka leh waxa weeyaan midaad qaraaba tihiin ama si kaleba intay wax kuu biday kuu soo muraaday oo kuu soo muctaaday. Ninkani marka waxaa la yidhi martida habeenkaa ninka u noqonayaa wuxuu ahaa nin marti ah laakiin muraad leh. Muraadku ninka ka lahaana waxa weeyaan waxa uu doonayay inuu neef geela oo haddii iib uu galana iibse, hadduu is yidhaahdana wax u gooya, hadduu dhaqaalayso yidhaahdana wax u ah oo xoolo u ah inuu siiyo. Waayo ninkana nin wuxuu ahaa aan waxba haysanoo saboola, ninka kalena nin xoolo iyo geel badan buu ahaa. Markii markaa habeenkii sidii ay ku sheekaysteen muraadkiisana uu sheegay. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahaa muraadkaaga waa ku wadaa meel waa ku geeyaa, kumase sheege eh afkaaga adiga inaad la baxdaa loo baahan yahe, ayuu muraadkii u sheegay habeennimadii. Oo wuxuu yidhi, niyow, waxaan kaa doonayay neef geela oo markaa reerkiiba iga farsamo xune, hadday si kale xoole inaan ka dhigta ay noqotana ii wanaagsan, haddii kale inaan iibsado aan damcana wax wanaagsan ii goynaya ayaan kaa doonayaa buu yidhi. Ninkii markii waagii uu bariyey oo ninkii wixii la heli karayoo dee caano iyo shaaha ahaa la siiyey. Ilaa reermiyiga berigii hore hadday wax walba isbedeleenoo adduunyadu dadka reermiyiga reer guuraaga ee canjeerada dubtaan iyo laxooxda ee berigii hore dadka afbilow wuxuu u ahaan jiray ama Warsama ariraac waxa uu ahaan jiray ama shaah ama shurbad iyo mishaali, wixii la heli kara unba afka lagu dhufan jiray. Mararka qaarkood baaba lagu kala dareeri jiro, habeenkii lasu imaan jiray. Marka ninkii markii waagii baryey ayuu neef geela oo laba jira ayuu tusay baa layidhi. Uu yidhi, neefkaa kaxayso, qabso, oo markay xooluhu dareeraan yaan kaaga reebayaayo neefkaasaad kaxaysanaysaa. Ninkii wuxuu ka doonayay neefkii wuu noqon waayo. Neefka weliba wuxuu ahaa laba jir sidiisa ku hagaasan oo waxa weeyaan koritaankiisii iyo markaa korriimadiisii iyo barbaaridiisii ayn si fiican u hana qaadin. Marka wuxuu yidhi wuu saluugo, gowska dambe ayuu ninkii martidaa isku qabsaday, ninkii muraadka lahaa. Wejigana wuu yara bedelo, yaduunbaa ka fuushay, waayo muraadkii sidii uu doonayuu waayey ninkii. Laakiin geela badnaaye laakiin lexjeclada lahaa ayaa ninkii ogaaday inuu neefkan laba jirka ah ku qanacsanayn. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii martida ahaa intii aamuskii intii kuma joogsane, wuxuu yidhi, war neef laba jira ha isiinine, laba jir iiga weynee waxaad isiinayso. Markaasuu ninkii intuu dhaqaaqay, waa ninkii geela lahaa ee laxjeclada badnaaye, adeer geelu laba jir soo wada mar buu yidhi. Oo weliba wuxuu ninkii martida ahaa isha la raaco yara tusay baa layidhi, war awrkaayoo kale kaasaa wax ii goynaya haddaan rartay haddaan iibsaday eh, kaasoo kale isii. Ka yeelay laba jirka ha isiinine, waaligan yar ha isiinine, waxaad isiisaa qaalintan yar ha isiine, qaalinkan yar ha isiine, waxaad isiisaa kaa isii. Markaasuu wuxuu yidhi, adeere geelu laba jir soo wada mar, kan weyne kuriska weyne aad farta ku fiiqaysaaba xilli buu laba jir soo maray, marka kaagaa ku iimaanso, isaguna sidaa unbuu u weynaan doonaayo. Si kasta ha ahaatee ninkii kale hadalkiisii iyo codsigiisii kama yeeline, neefkii laba jirka ahaa ayay u noqotay inuu ka tago ama uu kaxaysto. Markii dambena go'aan wuxuu ku gaaray waxay Alla ka dheefsiiyaba inuu iska kaxaysto. Marka si kasta ha ahaatee waxyaabo badan baa markay yar yihiin aan waxtarkooda muuqan, markayse weynaadaan ayuu waxtarkooda muuqdaa. Marka lama saluugo, lama saluugo. Murtidan waxayna baraysaa haddii xil yar yahay waxa laguu magacaabay ama siin yar ay tahay ama.
Wax yar un uu yahay, waxay doonta bulshadu ha ku ahaatee, waxaa weeyaan nin walbo heerarka kala duwan ee shaqada ama tababarka ama tacliinta waa la soo maraa. Ninun dhakada kama bilaabo. Waxa fiican marka qofka waxa yaree la siiyo inuu iimaansado, hadhow bay wax weyn u noqon doonaan. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa ha inoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxay.